Ilaahay awooddiisu waxay ka dhex muuqataa makhluuqaadka inaga qarsoon ee ilima aragtayda la yidhaahdo. Makhluuqaadkaasi waxaa ka mid a alfayruusaat, fayrasyada waxa la yidhaahdo, oo la tilmaamay inay yihiin adaqu lmakhluuqaat, makhluuqaadka kuwa u yaryar oo aanay suurtoobin il qura in lagu arko, bal aanay suurtoobin xataa weynayse la saaray oo qura in lagu arko. Fayrus corona oo maanta aada loo hadal hayo, waxay yidhaahdeen weynaysooyinka casriga ah ee cusub marka la saaro ee ribcu milyuun mara, 250,000 oo jeer la weyneeyo, markaasaa la arki karaa. 250,000 oo jeer marka la weyneeyo, iska dhaaf in il lagu arko ama weynayso si caadiya loo saaray, iyadoo aan weynaynta intaasoo jeer aan la labanlaabin in lagu arko hadalkeeda badda. Waa makhluuqun sagiirun daqiiq, waa makhluuq aada u yar. Haddana isagoo sidaasi u yar, waa khalqun min khalqi illah, iskama samaysmin, Ilaahay baa abuuray. Walilaahi fii khalqihi xikma, ilaahayna abuuristiisa xikmad iyo ujeeddo weyn buu ka leeyahay. Waxaana ku sugan aayad iyo calaamad tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, iyadoo sidaasi uu u yar yahay iyo haddana afzaca alcaalama kullahu, caalamka oo dhan buu kaga argagixiyey, caalamka oo dhan baa ka baqaaya, caalamka oo dhan baa leh tallaabooyinka hortag baanu qaadaynaa, caalamka oo dhan buu isbeddel ku sameeyey. Jumhuuriyatu Siin ashacbiya oo waddanka caalamka u dad badan, kuwa awoodda maadi ugu badanna ama ugu sarreeya, waddamada ugu dhaqaalaha badana ayuu argagax geliyey. Madaaraa la xidhay, dekedaa qufullada loo jiiday, kumanaan kun bal malaayiin safar ayaa la kansal gareeyey oo caalamka u kala gooshi lahaa. Waddankaa dadkiisu ay ugu tirada badan yihiin ayaa wuxuu ku noqday xisaar rabbaaniya, iyadoo ciidamo kale aanay go'doomin oo maraakiib iyo diyaarado iyo ciidamo tiro badan wata ayaa fayruska yara intaa leegi waddankaasi u go'doomiyey. Markaasuu caalamkii kale u tallaabay oo miduu gaadhayo mid ka baqayo ka argagaxsan waxa ishu aanay qaban ahayn ayuu caalamkii maanta u qaybsamay. Ciidamadii la haystay, hubka noocyadii kala duwanaa, aqoontii iyo tiknolojiyadii horumarkii la sheeganayay, dhaqaalihii tirada badnaa, awoodihii lagu faanayey, waxaasoo dhan ilaa imika waa loogu maaro waayey. Dadkii waa laynayaa, waana fidayaa, maalin walbana qaar cusub buu soo ridanayaa. Ibtala allahu cibaadahu wa adhara lahum qudratahu wa cajzahum bihada alfayruus addaqiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisuu ku imtixaamay, awooddiisuu Ilaahay ugu muujiyey makhluuq yaroo asqara makhluuqaatii ka mid ah oo jundun min junuud illah, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ayaa caalamkii oo dhami ilaa haddadaa u maaro laayi. Ilaahay subxaana wa tacaala awood darradoodu u muujiyey. Maa anzala allahu da'an ila wa anzala lahu dawaa calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Cudur kasta oo Ilaahay uu soo dejiyo oo abuuro, dawadiisana Ilaahay waa soo dejiya, oo xanuun bilaa dawaahi ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha markuu doonana waa u muujiyaa, markuu doonana isagoo xikmad kale waa ka qariya. Ilaa hadda ayay dawadiisii ka qarsoon tahay, iyagoo haysta axdathu anwaaci technolojiya, teknolojiyada wax lagu sameeyo ama wax lagu baadho kuwa ugu cusub ee ugu horumarsan, oo loo laayay liqaax tallaal, oo weli haddadaa dawo aan loo haynin. Waxaa la buufiyey waddamo dhan oo mubiidaad Sunta ama waxyaabaha lagaga hortago fayruusyada iyo bakteriyada lagu buufiyey, dadkii baa kala irdhoobay oon isa salaam ahayn, oon ismucaanaqayn ahayn, oon laabta isa saar ahayn, oo aan meel isugu iman ahayn. Dadka iimaankoodu uu daciif yahay, aliimaanu bilqada'i waalqadar, xataa hadday arkaan maanta qof Jayna ah, waxay odhanayaan alla waa Jaynisa inaga duwa, sida oo Jaynuusku isagu xanuunka wado. Ilahay baa subxaana wa tacaala wada, cidduu doonana ku ridaya, cidduu doonana ka leexinaya. Walahu fi dalika xikmatun ya cibaad allah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, abuurista Ilaahay uu abuuray fayruska yar ayaa awooddiisu ka dhex muuqata. Icjaaska iyo uu awood sheegashada uu basharkii oo dhan ilaa hadda ku sameeyey ayaa awoodda Ilaahay ka dhex muuqata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisii oo dhami ilaa hadda dawadiisa inaanay garanahayn ayay awoodda Ilaahay iyo taagdarradoodu ay ka muuqataa, inaanay iska difaaci karin ka hortag kasta oo ay sameeyaan Ilaahay oo ka ilaaliyo ka duwa mooyaane ayay awoodda Ilaahay ka muuqataa. Qaala Allahu tacaala: wma kana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard inahu kana caliiman qadiira. Ilaahay wax cajsi geliyo u awood sheegan karaa ma jiro, oo la odhan karo awoodda Ilaahay ma gaadhi karto shaygaasi isagoo mumkina. Samooyinka ha joogo, dhulalka ha joogo, mid weyn oo muuqda ha noqdo, mid yar oo qarsoon ha noqdo, oo khalqiga kale aanay arkahayn, khalqigu aanay arkahayn. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay laba sifo oo haba yaraatee wax ka bixi kara aanay jirin. Wa sifatu alcilmi bikulli shay, wax walba Ilaahay inuu og yahay, iyo sifatu alqudra, wax walba Ilaahay subxana wa tacala inuu awoodo. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi wala fi الsama walaa asqara min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin. Shayga u yar Ilaahay kama qarsoomi karo, midaanu Ilaahay garanahayn ma noqon karo. Dhulka ha ku jiro weliba meel aada u qarsoono hoosaysa, samooyinka ha yaallo, xataa mithqaalu dara ha ka sii yaraado, atamka ha ka sii yaraado, oo waxay yidhahdaan wuu ugu yar yahaya, ama ha ka weynaado, horaabuu Ilaahay u sii ogaayo oo waa diiwaan gashan yahay oo looxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay. Inagunbuu inagu cusub yahay, Ilaahay kuma cusba. Innaga ayuu awood darradeenna muujinayaa, Ilaahay awood buu leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, yaanay nagu noqonuun warka fayruusyada noocaasi sheeko iyo wax iimaankeenna dhaawaca iyo tala saaradka ay tahay Ilahay inaynu tala saaranno, oo baqa iyo argagaxun inagu beera, iyo inaynu asbaabta dunyawiga ee maadiga kelideedun ka sheekayno, oo Ilaahay tala saaradkiisa iyo baryadiisa iyo magangalkiisa aynu iska ilowno, iyo daacaadka lagaga badbaado masaaricu suu, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta waaweyn. Aynu ku cibro qaadanno, Ilaahay awooddiisa aynu ku garanno iyo basharka taagdarradooda. Aynu ogaanana fayruus kasta oo caalamkan ka dhaca oo dad fara badan gumaada, wax ka khatarsan baa caalamkan ka jira, wa huwa alkufru ya cibaad allah. China maanta waxaa haysta fayrus corona, wax ka daran baa haysta maanta oo kaga halis badan, wa huwa kufruhum billah, waa inay Ilaahay ka kufriyeen subxaana wa tacaala. Intii Ilaahay rumaysana ay dhibaataynayaan, ay ciqaabayaan. As'al allaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yaxfadana wa an yaxfada kula muslimi min hada adda, wa an yashfiya kula man asaabahu min almuslimiin. Allahuma qi lmuslimiina min hada adda. Allahuma ya rabbana ya raxman, allahuma ina nas'aluka biqudratika albahira wa quwatika almucjiza an taqiya almuslimiina fi kuli makan min hada almarad. As'al allaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yashfiya kula muslimin asaabahu maradu, sawaء hada addaau aw gayruh. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.